Wallaahi Etoobiya, Somaliland aad sheegaysid iyo Jabuuti maanta Ciisahoogu waa mid.
Haa, hubka dhiga, haa, hubka dhiga. Waa ka soconaa soo ma aragtid? Waa kaa, waa ka soconaa, waa kaa reer TikTok oo dhan waa kuwa peace.
Maasha Allah.
Waa kaa.
Maasha Allah.
Xitaa waa mudaharaaday.
Tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fariido, Fariido ka dhac.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Anaga waa mudaharaadayna adeer, waxba naguma dhicin anaga
Weli waxaa maasha Allah, maasha Allah, allahuma yubaarik. Wiil Ciisow, wallaahi.
Aad baan nii salaamaye, aad baan nii salaamayna, anagu quruxdiinaan jeclahay.
Maasha Allah, quruxdeena haddaad jeceshahay naguma abad xumaanta inaad jeceshahay sii soco.
Balukaadi horta adu waa naga.
Shalay waxaan amaya hadda eeg.
Xumaanta inaad jeceshahay dama beenba.
Saacado fiiri, saacado ka hor hablaha baan sheegaya baafoorkii hablaha yar kale reer
Ugaryaqaan markay oo Fatulo
Oo bar horta Like soo saara Jim News hadalka iska dhaafo.
Jabuuti. Saacado ka hor hadda waxaan haynaa Maslax gabadh yaroo reer Jabuuti aynuu xumeeyey ay ka calaacalayso, iniguna calaacalaya beri lefiisoo gala.
Wala soo saara.
Nin baa nigara fadhiya Ciise ah oo Somaliland nooga yimid annaga. War iska fogeeya, may maqlaysaa adeer?
Kolkaana waa mushxaradayna maxaa ku haya?
Adeer shadaak iska naar, adeer shadaak iska naar.
Weligii aragtaan oo ooya waryaa.
Garab joogso.
Waa naga sii baxaya, aad baan nii salaamaya, aad baan nii salaamaya, naga sii
Anu weli ano ooya
Aniga maxaa
baxaya. Jim News waa
War anu ooya mooyaane nin legama ooya bifbaafow waad garanaysaa attention.
Ee, haddaad ooyeysid. Ee haddaad ooyeysan lahay inaad arkaaba jilicsano la jilicsano la ooy la borodiiq.
Jilicsa kumaliyo duqmaad tihiin baan iga yidhi anu inaadeer duqmaad tihiin baan iga yidhi, waxa duqma ku tihiin baan idiin sheegayaa. Maalinta leedii baahan yahay sidan oo kale qoora salaax baad wadiin oo bilaa macniya. Maalinta laynii baahnayna Ciise waxaan ka ridanaa qolada Ciise. Ciise aad u hadlaysay maalinkani, Ciise aad u hadlaysa weer dow isaga maaha. Maalinta Ciise loo baahan yahay baahayna waa sida.
Ilaa iminka Jabuuti wixii ka dhex dhacay Xaawo Muuse, Jabuuti wixii ka dhex dhacay ayna tahay iyo inakaa dhex maray un baan ognahay, laakiin sababtii uu keenay inuu live soo furto uu yidhahdo dowladdii bay dilaysaa ilaa iminka inaan anigu aan macnayo ma rabtid.
Dowladda Adduunka wararta aakhiro aakhiro
Waxaa garab Laisse-moi finir mon
Asalaamu calaykum barta
War aakhiro horta ma ka tagteen? War wallaahi waa ninka qayinoo buqyaaq baan igu noqonayaa maanta.
Haddaad garab Maxaa keenay isagoo inay isqabteen ay komisariyaad askar u keentay inuu khibrad soo furto Xaawo Muuse?
Asalaamu calaykum Biba, asalaamu calaykum. Waryaa Biba.
Ma komisariyaad ma loo booliisa iyo kaadimaadi ma loo booliiso inay yar u dalbatay ayay maslax dowladda oo dhan bay daba socoto oranaya kamaradu furtay boqolkii Xuseen oji ayuu ka dhex oranayaa waa la idilayaayo waa la isumaynayaa.
Intay degaan iyo nawaaxigaygaba waa wada Ciise. Ciise waa Ciise, nin caara ma dheer. Kulley inaad kala saarti maaha wiil Ciise. Ereygaa waad ku gaftay, aad baad ugu gaftay. Ciisuhu waa wada Ciise. Wiil walaalkaasaa dhibaataysan, wuxuu geystay uu geystay, hadduu dhib geystayna waa sax, waa wax meel yaalla, laakiin inaad u gurmatid ayaa muhiimka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka dhex galo Xuseenow, waxaan ka dhex galo abti. Horta wili Ciise waxaa soo bartay Xuseen Cumar Geele, waa nin reer Dirdhaba ah, jaamacadiisuna ay ahayd Xaaji Cali. Markaas buu ku leeyahay Ciise Itoobiya maxaa horta waxaa soo bartay wili Ciise.
Waddanka Jabuuti 48 sano, 49 sano, dhowr bilood ilaa 6 bilood kadib amba 8 bilood kadibba ayuu geli doonaa 49 sano. Ma dhicin intaa uu fanaan uu soo lahaa, ma dhicin fanaan reer Jabuuti ah oo halkaas soo fadhiistay oo calaacalaya, weligeed ma dhicin. Dhaqan xumada, masiibada, inkaarta aad ilaha iyo xoolaha aad ka soo qaadaysaan aad noola timaadeen reer Etoobiya, reer Somaliland, iga dhegaysta. Bannaanka ma mari karno, fanaaniinteenii bannaanka ma mari karaano. Waxaa la leeyahay fanaan reer Jabuuti waa reer Jabuuti maaha. Ninka sidaa haweenka u oynaya intuu live soo furtay reer Jabuuti maaha, waa reer Etoobiya. Waa wax lagu yaqaano, dhaqanka lagu yaqaano ninka reer Etoobiya dabaqoodhi baa kow ka ah inuu sida haweenka intuu live soo furto ooyo.
Caawana waa kuwa kuu soo diray arrintaas.
Dee ninkaa Ciise waa tafirtaadiga ka waran Sanba walaalo.
Inaad dhegeyso. Adeer, xaawa, xaawa, iiga bax. Xaawa, rag baa wada hadlaya.
War tafirtaada
Adeer, iiga bax, iiga bax adeer, khayr Allah ku siiyo, ku duceeye, iiga bax adeer. Liibaan, waxaan leenahay markaas annagu wallaahi inayna jirin shalay haddii ay jirtay Ciise waa Ciise inayna jirin maanta. War ummaddii annaga nala nooleed ee walaalka nala ahayd, haddii ay masiiba dhacdo, haddii uu barwaaqa dhacdo, iyagu kow noo ahaa, noo soo gurmanayay, baad afka noo gelisan oo noogu dirteen. Waryaa, Canfartii reer Jabuuti iyo Ciisihii reer Jabuutaad sun dhex dhigteen. Waryaada, dhulkiini inigaa iibiyey, cundhufii cadiitood soo qaadataan 24 saacadood. Yaa saxeexay? Nin reer Etoobiya saxeexay dhulkaa. Nin reer Etoobiya baa Canfar siiyey Ciisow, runaan isku sheegnay. Markaasaad masiibadii dhallinyartii uwixii waddanka badbaadinayay, mustaqbalkii waddanka aad
Iminka maxaad dhegaysanaysid macluumaadka noocan ah? Gabdhihii baa naga xishoodo yaqyaqsi. Madaxweyneyaasha Carabta oo kale la damiirtiin haddaabaad ka liidanba ee dadkooga mooraalka ka dilay aan damiir iyo dadnimo midna lahayn, waayo waxaa loo shaqadoodu waxa weeyaan inay dadkooga mooraalka ka kaadshaan.
Inaadeer inaadeer Xareedow. Inaadeer Xareedow.
Raganimo kaloo male ma arkaysid dadkaasoo ciisanimo u hadlaya, ciisanimaiga u gurmanaya ma arkaysid weligii.
War ninkaasi waa ku ninkaasi waa ku khaldan yahay horta inuu dumbadda kala saaro, aad buu ku khaldan yahay.
Ciise
Wax lagu taageerayana ma aha.
War ma isagaa sheegan kara? Eeg, Jabuuti
Si khalad wax u fahmay, si khalad wax u fahmay, laakiin inuu yidhaahdo nin raga nin Ciise oo ooya.
Wallahi wallahi oo billahi khaldan wallahi. Ethiopia waa munaafiqiin. Waryaa, waryaa, ukaadi.